Oo aan warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinaya. Warkana waxaa idila socodsiin doona, haddii Rabbiga awoodda la idmo, intuu warku socdo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar gaaban ku tegay magaalada Gabiley, xarunta gobolkaasi Gabiley, ayaa waxaa madaxweynuhu goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan ee ku yaala magaaladaasi Gabiley uu kula kulmay dadweyne aada u tiro badan, iyagoona dadweynaha ku nool magaalada Gabileyna ay si weyn u soo dhoweeyeen, iyagoo madaxweynaha halkaasina kula kulmay si kadisa. Safarka gaaban ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegay magaalada Gabiley, xarunta gobolkaasi Gabiley, ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayey taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaaladaasi Gabiley, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley oo madaxweynaha si weyn u soo dhoweeyey ayuu madaxweynuhu fagaarayaashaasi dadweynuhu isugu yimaadaan uu la sheekaystay, iskana xaalwaraysteen xaaladaha kala duwan ee Somaliland. Waxaanay dadweynuhu si weyn ay u soo dhoweeyeen in madaxweynuhu safar gaaban uu ku yimaado magaalada Gabiley ee xaruntaasi gobolka Gabiley, iyadoona safarkanna aan hore loo sii shaacin. Tartankii ciyaaraha ee maamul goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona ciyaartii kama dambaysta ahayd maanta Hirshabeelle iyo Galmudug ay isugu yimaadeen, waxaanay guushu raacday oo ku raacday la xorta ah amaba rikoorayaal kooxdii ku ciyaarisay maamul goboleedka Galmudug. Haddaba dareenka taageerayaasha kooxda Galmudug iyo weliba ciyaartoogii qaar ka mida oo la hadlay TV-gan Universal ayaa dareenkooda ka warramay, waxaana yidhaahdeen sidan.
Soo dhawow Cabdisalaan, Universal soo dhawow. Iiga warran maanta dareenkaaga waa sidee?
Waa dhowahay. Maanta 100% dareenkayga mala soo koobi karo. Markii waa Ilaaha mahad leh oo ciyaartan quruxda badan oo finaalka nagu guuleysiiyey, ma fahante? Marka labaad taageerahana si quruxda badan noogu fadhiyeen oo wax buuq iyo wax oo sabaxan bixi waayey oo si fiican u taageeraya, waa mahad leh.
Waa gartay. Ciyaarta markaad ay bilaabanaysay rajadii aad qabtay iyo gebagabadii oo guusha aad gaartay, farqiga kuu dhexeeya ka warran, qofka shaqada ugu adag hayaa ahayd.
Horta ciyaarta markaa soo gelin, horta reerorees la gaaraa misdhehnin, dadka Canberra dilisaan isdhahay, inkastoo waxaan oo qoro tahay, ma fahanteen? Laakiin markay reeroor gaartay, 100% ani kalsooniyaas ku qaba, ma fahante? Inaan badiyana ma kasaa aaminaba.
Waayahay, ciyaartii ayaa soo gabagabowday. Taageeraha ugu weyn uguna saameynta badan xulka kubadda cagta ee Galmudug, Liibaan Maxamed Yaasiin Baaquli Boy aka Beley, soo dhawow Universal, soo dhawow.
Iili waa ku dhawa walaalkay qaaliga, aad i farxad gelinaysaa. Maanta maalin weyn waaye, waa maalintii Galmudug waaye. Qof walba reer Galmudug waxaa leeyahay hambalyada meel walba aad joogto kusoo gaarsiinaa, hambalyada ay haystaa. Taariikhda waa ninka ugu horeeya hambalyo hormariyo, weligiisaa guul daraysan. Gobolka Banaadir 6 saac ka hor hambalyo soo diray isheeg Galmudug, wallaahi way guulaysteen. Shalay aan Galmudug, xalay aan u diray Galmudug, waxaan dhahay hambalyo waa haystiin. Ugu dambeyn reer ku badinay. Waxaan la yaabanahay dadka dhahaya Galmudug haddii 90-kii wax dhalin weyso waa laga badiyey, waxaas been waaye. Galmudug fiima fii waaye, si walba wax ku cuntaa, saani wax ku cuntaa Galmudug, saani wax ku cuntaa.
Alxamdulilah, marka hore waa mahadsantihiin. Dareenkayga 100% waaye. Aadaan ugu faraxsanahay in maantay aan ku hanto anigoo macalina Galmudug, maadaama 2 sano ka hor laiga qaada tartankan. Maanta waxay ii tahay taariikh, waana ku faraxsanahay, waana rajeynaya Ilaah idinkiisa.
Waa gartay. Ciyaarta bilowgeedii ilaa natiijada ka warran bal, farqiga ee kuu dhexeeyey see u ahaa dhinaca natiija ahaan?
Ciyaartu waa ciyaar oo finaala. Waxaan u baxayay koox weyn oo daris aan nahay oo saaxiibo aan nahay oo macalin fiican oo khabiir wato, ciyaartooy badan oo international oo fiican oo u dheelayeen. Ciyaartooyda Galmudugna waxay sameeyeen dhiiranaan iyo dadaal, waynu mudnayn inay koobka qaadan, waynu usoo rajadeennana waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan la dabaaldegno dhammaan mucaashaqiinta Galmudug iyo dhammaan inta taageertaba iyo inta maanta garabkeena taagneed.
Waayahay, ugu dambeyn taageerayaasha xulka Galmudug har iyo habeen soo jeeda, idin taageeraya, idin dhiirigelinaya, fariinta ugu dambaysa u diraysa maxay tahay?
Wax kale uma dira, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Garab istaag badanaa noo muujideen, kalgacayl badanaa noo sameydeen, waqti badanoo adagaa garabkeena taagneydeen. Alxamdulilah, Ilahina koobkaa noo sahlay. Galmudugna waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowlad goboleedka Galmudug, Ayaa nala jooga ee Wasiir Universal, soo dhawow, iiga waran maanta guushan aad gaarteen.
Aad aa mahadsan tahay. Maanta guul taariikhi aan gaarnay, waxaan ku guulaysanay koobkii maamul goboleeda gobolka Banaadir. Aad aan ugu faraxsannahay guul taariikhi aan gaarnay. Waxaan kaga mahad celinaa Ilaah, u mahad celinaynaa ciyaartooydeenna iyo macallimiinteenna iyo taageerayaasheennu qayb weyna ka ah inaan galabta koobka ku guulaysano.
Galmudug markii ugu horreysay tartankan qaaday, maxay uga dhigan tahay?
Waxay nooga dhigan tahay inaan tirnay ebertii, inaan tirnay oo aan koobka ku guulaysanay. Sanadka hore final aan nimid, waana laka qaaday, laakiin alxamdulillah sanadkan final aan nimid, koobka waa qaadnay. Marka aad aan u faraxsannahay, guul taariikhi aan gaarnay, rikoorkii ebertaan tirnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadaha socdana inaan koobka labayno oo saddex inaan rajaynaa haddii Ilaahay.
Bulshada iyo taageerayaasha reer Galmudug ee muddada idin dhowrayey, ugu dambayn geedigiinnii xaguu ku furmay, maxaase leedahay?
Geedigeenna wuxuu ku furmay taageerayaasha inaan waxay ku taamayeen inaan rumayno. Waxaan xoog noo ahaa mar walba oo energy noo ahaa taageerayaasheenna, ayagaa sabab u ahaa koobka inaan qaadno. Waxaan rajaynaynaa koobka inaan Dhuusamareeb geyno, caasimadda Galmudug, aan dhammaan aan marno magaalooyin Galmudug. Marka aad aan u faraxsannahay, guul taariikhi aan gaarnay, Ilaah mahad iska leh.
Magaalada Dhuusamareebna dadweynaha ku nool ayaa dareenkooda ku cabiray guusha ay gaadheen kooxdii ku ciyaaraysay maamul goboleedka Galmudug. Haddaba wariyahayaga Farxaan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, islamarkaana dareenka iyo jawiga magaaladaasi siduu yahay ka soo warramay. Farxaan.
Rajaynayaa Galmudug.
Galmudug, Galmudug aa lagu leeyahay, waxaas wax shaqeeya maahan, waa Hirshabeelle, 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 Hirshabeelle.
Goordhow waxaa garoonka ciyaaraha Istaadiga Muqdisho ka bilaaban doonta ciyaar xiise leh oo u dhexaysa maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waana finaalka kama dambaysta ah ee tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan aragtidooda weydiinay sida ay u arkaan cidda ay taageersan yihiin iyo sidoo kale natiijada ka soo bixi karta, iyagoo saadaaliyey.
Kulanka maanta u dhexeeya Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan ku saadaalinayaa inay Galmudug ay ku badanayso 2-1, koobkana laga soo deji doono Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay ciyaaruhu waxay kusoo dhammaan doonaan 2-1 ay koob ku qaadi doonto Galmudug. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda koobka in Dhuusamareeb la keeno, taageerayaasha reer Galmudugna inay mataqaanaa xamaasadooda iyo mataqaanaa inay muujiyaan, garoonka camiraan. Marka Galmudug koobkan inay qaadayso waa iska caddahay. Hirshabeellana waxaan dareemaynaa meeshaan wax ay ku timid oo ahayd mataqaanaa badis gooniya inaysan ku imaan. Marka saadaashii waxay mataqaanaa aan ku saadaalina waxay tahay, maadaama Galmudug kulamadii hore ay dheelaysay ee mataqaanaa inta badan ay soo badinaysay, Hirshabeellana mataqaanaa dhibco la siiyey iyo mataqaanaa ay ku soo badisay. Marka Galmudug maanta waxaan u rajaynaynaa guul iyo koobka oo Macalin Axmed Taaliil oo Dhuusamareeb keeno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamdi Maxamuud Cilmi. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka ciyaaraha oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Aniga waxaan taageeraa gobolka Galmudug oo aniga aan kasoo jeedon ku dhashay. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan koobka qaadno, waana aan soo shaqaysano koobka, maasha Allah. Dad badanaa meesha ku malayna oo Diina uu ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa koobka inaan qaadno insha Allah, Ilaahay idankiis. Waxaan ku qaadi karnaa 3-1 iyo kasii badan. Marka insha Allah waxba ka baqna, koobka annaka qaadayno, annakaa iskale koobka, waana soo shaqaysanay. Annaka waxaan ka soo reynay gobolka Muqdisho ee ka soo reynay ciyaartooydoodii. Kuwa kaleeto maamul goboleedka waxba nooma sheegan. Koobka annakaa qaadayna, waxna koobka sanadka annakaa koobka qaadayna, waa u fadhinaaba.
Magacay waxaa la Ibraahim Abduqaadir Xasan.
Waayahay Ibraahim, sidee u aragtaa ciyaarta xiisaha leh ee u dhexaysa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, ahna ciyaarta finaalka kama dambaysta ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay aad u habboon tahay oo ciyaar fiican ay tahay. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaystaan Galmudug.
Heli doona haddii ay dhibco bilaasha reer Hirshabeelle ay hadda ka hor ay qaadan jireen, insha Allah waa galabta waa waxay la dheelayaan waa dad adag, waa Galmudug, waxa waaye waa dad waxaan ku Soomaalida waxa waaye ka dhex muuqato. Marka insha Allah waa mar walbaba guushu waxay raaci doontaa ninka la yidhaahdo Galmudug. Waana rajaynaynaa insha Allah magaalada Dhuusmareebada caasimadii aan ku sugayna koobka, waa ciyaartooydana insha Allah inay guulaysan doontaa rajaynaynaa insha Allah.
Koobkaas qiyaas ahaan waxaan is leeyahay adiga 2-0, ma fahat, labada annagaa iskale, ma fahat, haddaan reer Galmudug nahay. Ebirtane waxaan u rajaynaynaa reer Hirshabeelle baan u rajaynaynaa, ma fahat. Marka aad iyo aad yaysu iskula goyna cayaartaas, macnaha hadda horebaa iska dhiibiyeenaan dhihi lahaa aniga.
Magaceyga waa Cabdiraxmaan Macni Xamed Nuur, waxaana ka tirsanaa xoog dadka ku nool Dhuusamareeb. Waxaana galabta ku badayaynaa 3-2. Dowladda Galmudug waxaan u rajeeyaynaa inay koobka noo keento Dhuusamareeb.
Cabdi, waxaan u rajeynaa Galmudug guusha inay hanato.
Waayahay, Galmudug meeqa ku badi kartaa is leedahay?
Inay 5 gool ku badidaan rajeynaa, insha Allah.
Magacayga Maxamed Maxamuud Xaashi Kadiya oo ku magac dheer Abay Sacagaley waaye. Waxaana taageersanahay Hirshabeelle. Kor Hirshabeelle, kor Hirshabeelle! Waxaan u taageeray dhalashadeeda dhanaa Beledweynaaba. Beledweynaha ku dhashay. Maxaa dhacay? Beledweynaha ku dhashay aniga baalkii dhalashadeedu waa Beledweyne. Waa taageersanahay Hirshabeelle. Galmudug, Galmudug aa lagu leeyahay. Waxaas wax shaqeeya maahan. Waa Hirshabeelle, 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 Hirshabeelle.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Habeennimadii xalay ahayna waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan jaamacadda weyn ee New Generation oo ka mid ah jaamacadaha ugu dhinaca waxbarashada tayada sarreeya, lagu soo gebagabeeyey toddobaadka dhaqanka oo jaamacaddaasi sanadkiiba hal mar ay qabato. Waxaana lagu soo bandhigayay kuliyadaha kala duwan ardayda dhigtaa ay ku soo bandhigayeen ciyaara dhaqameedyo, bandhig suugaaneed iyo weliba cuntooyinka kala duwan oo ay ku tartamayeen ardaydaasi. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Somaliland, maamulka jaamacadda iyo weliba ardayda kala duwan ee jaamacaddaasi dhigta. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay ujeedada iyo hamiyadda in ardayda la dhiirigeliyo ka hadlay maamulka jaamacadda, xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada, iyagoona gabagabadiina halkaasi lagu dhawaaqay guuleystayaasha tartankaasi muddada labada cisho aad soo socday ay ardaydu ku tartamayeen dhinaca dhaqanka, ciyaaraha, suugaanta iyo weliba cuntooyinka. Waxaana hadaladii iyo munaasabadii sida u dhacday ka mid ahaa sidan.
Dalka caalamka oo dhan waxaa lagu qiimeeyaa airportka markaad ka soo degtid ayaad arkaysaa dhaqankii ay dadi lahaayeen ama diraysku ay dad ay xidhan yihiin. Dhaqankeenna ee muhiimka waxa weeyaan, waxaad mooddaa baryahan dambe inaanu wada reer magaal aanu noqonnay, aanu dhaqankii aanu ka tegnay. Dabadeeto jaamacaddu iyadiioo xoojinaysa afka Soomaaliga iyo dhaqankeenna suuban ee Ilaahay maataqaanaa ina siiyey ayay jaamacaddu ayay maataqaanaa sanad walba ayay markan oo kale ay qabataa. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay, waxaa la qabanayaa tartan, waa la tartamayaa, ciyaar dhaqmeed baa lagu tartamayaa, cuntooyin baa lagu tartamayaa, waxyaalo fara badan baa lagu tartamayaa, jaandheer baa lagu tartamayaa. Inaan la xanaaqin, ina loo samro, ina loo dulqaato. Waxaan waxa weeyaan waa ciyaar, waa tartan.
Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inay ka faa'iideen dhalinyaro aad u fara badan oo ay barteen ciyaar dhaqameedka muddadaa tartanka iyo diyaargarowgu socday. Waxaan rajaynaynaa inay dhalinyar badan ay ka faa'iideen run ahaantii diyaargarowga ay u diyaargaroobayeen tartamada kala duwan ee halkan ka dhici doona ee su-aalaha iyo qeybaha kala duwanba leh. Waxaanu mar kale ku faraxsannahay barnaamijyada noocana inaanu qabanno oo aanu horena u qaban jirnay.
Aad baan idinku hambalyaynaya su-aalaha ka jawaabayseen, inkastoo markii dambe dhaqanka iskala baxdeen. Waxaan idin fari lahaa, idiin sheegi lahaa, dhaqankeenna waa culturekeenna oo hadda aad soo bandhigayseen waa dhaqan wanaagsan 80%. 20-ka xunna intiina aqoontali waa inaa ogaataan oo aad ka leexataan. Ka ugu daran ee aan jecelahay, haddaad jaamiciyiinba tihiin oo jaamacad dhiganaysaan, inaad dhaqankeenna ka tirtirtaan waa qabyaaladda. Qabyaaladdu dhaqan ma aha, qabyaaladdu waa kudaafad. Qabyaaladdu dhaqan maaha, waa kudaafad wey. Waana ta inala hadhay. Ereyga aan u necebahay, ereyada aan dhegahayga ka maqlo, waa qolamaa tahay. Waa inay ka baxdaa afkiinna oo aad noqotaan ummadaha kale bini aadmiga mid la mida.
Jaamacaduhu waa halkay ka soo baxaan aqoon-yahanku, waa halkay ka soo baxaan hal abuuradu, waa halkay ka soo baxaan hogaamiyayaashaynu u baahannahay in lagu soo tababaro hoggaamin kalsooni leh, hoggaamin hal abuur leh, hoggaamin aqoonta ay baratay iyo dhaqanka ay baranayaan ay ka muuqato bii'addooda iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Jiritaanka ummadnimona sal waxa u ah waa afka hooyo, dhaqankeenna suuban iyo diinteenna oo runtii iswaafaqsan jiritaankeenna soo ahaanayo. Waxaan xoojinayaa marka suugaan laga hadlayo, abwaanadii baa fadhiya. Suugaanta marka horeba tix iyo tiraab baa loo qaybiyaa. Tixna waynu garanaynaayo, waa intaa maaso iyo suugaan raacda. Tiraabna waa hadal iyo wixii raaca. Intaas suugaanta raacaysa, hadday gabayo noqoto, hadday ciyaar dhaqmeed noqoto iyo hadday noqoto ciyaaraha kala duwana suugaantu leeyihiin, runtii dhaqankeenna aada u fara badan.
Dhaqanku waxa weeye waa habnololeed dhammaystiran, waa huga aynu xidhannahay ee caawa hablaha qaar iyo inamada iyo in inaga midihi ay halkan ku soo bandhigeen. Waa dhaqan. Cunooyinku waa dhaqan, luuqaddu waa dhaqan. Waxa weeye kala duwan ee halkan lagu soo bandhigay waxay ka turjumayaan dhaqan bay ka turjumayaan. Dadkii tartamayey caawa halkan Ardaydii kulliyadaha kala duwanaa dhammaantood waan hambalyaynayaa. Waxaa la yidhi waxaa ka soo qayb gashay qayb ka timiday ardayda magaaladii Gabiley. Waa magaaladaydii, aad baan u taageersanaa. Haddana qayb labaad baa ka daba timid oo waa Gabiley la yidho, midkaad raacdaa baan is idhi. Haddana inamadii buu inan soo hadhay oo waxaan idhaa laydhaa inankaasi ku tuntuunso oo taageeradaada duldhig. Inan yaroo fariidahoo caafimaadka ah ayaa isagiina cirka ula baxday. Dhammaantood waan hambalyaynayaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqankeenna adkayno oo aynu ilaashanno. Ummad waliba waxay ku faantaa dhaqanka ay leedahay ee soo jireenka ah, kaasay ku faantaa. Kaasaa waxa weeye ka turjuma dadnimadooda iyo waxa ay yihiin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley ay ka dhagax dhigeen laba ceel biyood oo halkaasi laga hirgelin doono. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaasi goobjooga ka ahaa dhagax dhigga labadaasi ceel ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Waa laga yaabaa in dad reer Somaliland ay yidhaahdaan magaaluu wasiirku biyaha 3 bil gudaheed saddex ceel ka wada qoday markay daawadaan, laakiin sababaha aan u doortay maxay tahay? Waxay tahay magaaladani waa magaalada la yidhaahdo waa magaalada dekedda qallalan ee dalka ganacsiga ka soo galo, ee lacagtu ka soo gasho, ee ganacsiga ugu badani ka soo galo, ee hantida ummadda reer Somaliland oo dhani taallo. Waa mashaariicda ugu waaweyn dalka meesha laga fuliyey ee Berbera Corridor. Waxay ka mid tahay lafdhabarta dhaqaalaha dalku ka soo gala. Ceebbay ina ku tahay innagoo dhan. Dad badan oo ajaanibaa imaanaya, ummad badan baa ka adeeganaysa, wufuud badan baa imaanaysa. Ceebbay kulligeenina ku tahay inay meeshii sida ahayd dadku waxay musqulaha la galaan ay waayeen. Markaa saddexdan iyo afar iyo shanba way istaaheshaa in laga qodo, way istaaheshaa. Dadka Somaliland oo dhan bay dan u tahay. Waa meesha askariga mushaharkiisa laga soo saaro, waa meesha wasaaradaha laga soo saaro, sistamka dalku ku shaqeeya oo dhan ee cashuurta laga qaadayo waa meelaha bayska u ah. Ma aha macnaheedu Berbera laga qaadaa, laakiin meesha gudbisaa ee gacanta u gudbisaa ganacsiga waa meeshan iyo meel la mida. Sababaha aanu u doorannay waa qaybaha iyo muhiimadda ay qaranka u leedahay qof kasta oo muwaadinoo reer Somaliland meeshuu joogo. Macnaheedu maaha Wajaale inaannu jecel lahay, laakiin danta reer Somaliland ayaanu ka eegnay, ayaanu jecelahay. Sababaha weeye. Qofka muwaadinkiina dhegaysanayaana waxaan u malaynayaa inuu ku qancay ereyadaa inaan idhaahdo. Iyada iyo Berberaba waanu roonahay. Berberana marar badan baan ka hadlay dhibta biyuhu ay u leeyihiin oo kulul. Dalka kale ee reer Somalilandna biyaha waanu gaadhsiinaynaa awooddeenna wixii aanu hayno iyagaa leh. Waa run, hawdka dhib badan baa ka taagan, dhib badan baa ka taagan oo xagga riigaga ah. Technically geologist ma ihi, hydrologist ma ihi, laakiin waayaha iyo wakhtigaa ay baray intii aan ku soo noqnoqday wasaaradda iyo dadkii aqoonta lahaa inay biyaha hawdka aan ciyaar lagu gaadhin. Meelaha la gaadhayna dhib aad u badan lagala kulmay. Waxaanu isleenahay hadda waad ka bixi doontaan. Riigag xoog le baa la keenay, laba ceelal lagu tijaabinayo hawdka in biyo laga helo ayaannu faraha ku haynaa. Markaa qolada hawdkuna waxaan isleeyahay rajo fiican baa idiin soo korodhay, iyaguna waa la gaadhayaa, waynu gaadhaynaa, biyaha way heli doonaan.
Wararka ka imanaya magaalada Garowe, xarunta Puntlandna, waxay sheegayaan 35 sano kadib waxaa laga hirgeliyey dhisme buundada ugu weyn ee Soomaaliya oo dowladda hoose ee magaalada Garowe ay fulinayso. Haddaba warbixintan iyo buundada ujeedadeeda waxaa inooga soo warbixiyey Xasan Haykal oo ku sugan Garowe.
Mashruuca dhismaha buundada isku xirta isbitaalka guud ee Garowe iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala caasimadda, ahna 145 mitir, taasoo dhismihiisa ay socon doonto muddo 12 bilood ah, ayaa waxaa fulinaysa dhismaha mashruucan dowladda hoose ee degmada Garowe, iyadoo taageero ka helaysa Bangiga Adduunka, waxaana dhisaysa shirkadda TTN.
Duqa degmada Garowe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka shirkadda dhisaysa buundada ee TTN ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee shaqada ay ka socoto iyo sidoo kale xarunta ay shirkaddu ku shaqaynayso, taas oo ay yeelaan qalab kala duwan oo lagu dhisayo buundada. Cali Nuur Afrax oo ka mid a maamulka sare ee shirkadda TTN ayaa sharaxaya mashruucan, waxaana uu sidoo kale sharaxaad uu ka bixiyey dhismaha buundadan iyo sida ay shaqada u socoto.
Waxay ka kooban tahay shaqada tani 80% waxaa la yidhaahdo shub bay ka kooban tahay. Shaqo kasta oo dhismo ah si ay ugu dhammaato habsami fiican iyo wakhtigii loogu talagalay, waxaa asaas u ah saddex shay. Waxaa asaas u ah materials wax la yidhaahdo, waxaa asaas u ah manpower, waxaa asaas u ah equipment. Mashruucan muddadiisa waa 12 bilood. 12 biloodaan haysanaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ka hor aan dhammayno. Prestressed marka aan ka hadlayno concrete-ka, waxaa laga yaabaa dadka waxay u yaqaanaan kaliya waxa culays. Shubka waxaa culays uu qaadaa, shaqada kale oo qabta, shaqada weyn oo qabto waa culays inuu qaado. Culayska marka laba nooc weeyo. Hadda kan prestressed-ka marka aan leenahay, culayskii oo dhan inta hore loo xisaabiyey ayaa waxaa la saaray keebolo iyo tendons oo aan arki doonno hadda markaan soconaynaa, idin tusin doonaa keeboladaas. Marka culayska iyagaa haya isagoo calculated ah. Marka waxaa weye waa farsamadii ugu dambeysay oo buundooyinka lagu dhiso. Halkaana iyada waa buundadii ugu horreysay oo prestressed concrete ah oo new designka hadda qaabka cusuboo loo design gareeyo. Marka waxay yareynaysaa culayskii korka koraya maba jiraba. Culayskii inta la korkorgareeya keebalada ay hayaan iyagaa haya hadda. Marka waxaa waaye waxaa la bedelay qaabkii maaragtay culayska buundada uu samaysmi lahayd. Marka kanaa ugu horeyso. Hadda marka aan soconno waxaan idin tusinaynaa waxa hadda aan ka hadlayo oo ah keebalada culayska haya, qalabka meesha yaallo oo wax lagu dhisaya. Marka wadada tan haddii amar alle aynan wax kale dhicin, waxay ku dhammaanaysaa muddada loogu talagalay ama ka yar bay ku dhammaanaysaa. Marka intaasaan rabay inaan idinla socodsiino. Haddana waa soconaynaa, waxaan idin tusinaynaa waxa aan ka hadlayno si aad u aragtaan.
Cimriga ee jirayso buundada, waxaan naqanaa shirkadaha markay dhisaan, markay roobo yimaadaan inay burburto. Kalsooni intee leeg baa ku qabtaan cimrigeeda inay inta ay jirayso?
Wadada waddo kasta ama Taya waddo kastoo la sameeyo ama mashruuc kastoo la sameeyo wuxuu leeyahay design life, muddo loogu talagalay.
Tayadeeda.
Muddada loogu talagalay 50 sano iyo ka badan weeye normally. Waxaa jira marka design life iyo functional life aa jira. Design life waa muddadii loogu talagalay markii la design gareynayay. Functional lifena waxa waaye inta ay shaqaynayso. Waddadan 100 sano iyo ka badan inay shaqayso baa laga filayaa.
Haddaan si guudina ka warbixiyo, dowladda hoose degmada Garowe ayaa fulinaysa mashruucan, iyada ayaa maamulaysa, maaragtay, iyada ayaa heshiisyada iyo dhammaan qandaraasyada buundadan heshiiskeeda gashay. Mashruucan waxaa taageeraya Baanka Adduunka, mashruuc layahay Nagaad oo horey dowladda hoose degmada Garowe uga taageeray waddooyinka magaalada sida jidka 30-ka, waddada maaragtay Tawfiiq, jidka Injida, dhammaan waddadaas waa beri iyo dhammaan waddooyin hore ka horreeyey. Sidoo kale buundadan oo dhererkeedu dhan yahay 145 mitir oo socon doonta muddo 12 bilood ah, waxaa fulin dowladda hoose Garowe, waxaa fulinaysa shirkadda TTN. Sidoo kale waxaa kormeeraysa supervisionka hay'adda UNOPS oo hay'ad UN ah oo la soconaysa arrimaha la xiriira quality-ga iyo dhammaan standardska in lagu fuliyo. Waxaa xusid mudan in buundadan naqshadeeda ay diyaariyeen laba hay'adoo caalamiya international ah. Qolo ay diyaarisay, kabacdina qolo kale ay jeegaraysay si loo hubiyo waxa la design gareeyey.
Jaaliyadda Soomaaliya ee ku dhaqan dalka Switzerlandna waxa ay sheegeen inay ka soo horjeedaan heshiiskii ay wada galeen ee taariikhiga ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya ee dhinaca badda ahaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Guddiga magaalada Zurich ee dalka Switzerland iyo caasimadda magaalada Berna ayaa soo agaasimay kulan ay jaaliyadda kaga hadlayeen isgarab istaagga go'aankii dhowaan uu madaxweynaha dowladda federaalka uu ku difaacayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud arrinta badda, taasoo dhowaan ka soo cusboonaatay heshiis is-afgarada ay gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Qaar ka mida jaaliyadda oo fikirkooda cabirayo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aniga Mustafa Bashir Xaaji Gabdoon, degan Zurich, dalka Switzerland.
Horta marka hore waxaan u hambalyaynayaa ama halkaan aan ka salaamayaa saxaafadda Universal TV, anoo fikirkeyga ka dhiibanaya arrimaha badda Soomaaliya. Marka waxaan aad iyo aad uga hambalyaynaynaa dowladda Soomaaliya sida arrintaas ilaa iyo hadda ay u wajahday, gaar ahaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda oo qaylo dhaan badan u jeediday caalamka, taasoo lagu guulaystay in hay-adaha caalamka, ururada Soomaalida ay ka mid tahay sida ururada Jaamacadda Carabta, Geeska Afrika, IGAD iyo weliba ururka dhexdhexaadka aba, intii aan kaga guulaysanay xagga arrimaha siyaasadda. Marka haddaan nahay jaaliyadda Swiiska, aad baan u taageeraynaa barnaamijka. Waxaan leenahay dowladda arrintaasi inaysan marna dib uga guran, ay qadiyadda Soomaaliya, arrimaha badda aad loo taageero.
Magacaygu waa Cabdirashiid Guure. Waxaan ka mid ahay odayaasha degan magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kiiskani badda ee waddanka Etoobiya sida uu u wajahay, oo runtii la dhihi karo waa qaab diblomaasiyadeed ee ugu fiicnaay, sida dabcan ay qireen xeeldheerayaasha siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo qaabka u wajaha arrimaha badda, oo runtii aad iyo aad u sarrayso haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Switzerland.
Magacaygu waa Qadar Muuse Abshir. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Switzerland, magaalada Zurich. Aadaan ugu faraxsanahay madaxweynaha qaabka uu uga falceliyey damaca Etoobiya ee rabto inay baddeena ku qaadato. Waxaan leenahay madaxweynaha waa ku mahadsan tahay hawsha aa qabatay.
Magacayga waa Cabdiqani Xasan Salaad. Waxaan halkan aan iskugu nimid inaan bogaadino madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud sida uu diblomaasiyadda leh uga hortagay damaca awaalan ee Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan guud ahaanna waa ka dhiidhiyeen, qurbajoogta ay ku jirto. Annagana qurbajoogta haddaan nahnay waa ka dhiidhinaynaa damaca Etoobiya ee waalan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Universal TV oo nagu soo booqatay magaaladan Zurich. Wariyaheena Indho, ku soo dhawow magaalada. Runtii haddii aan fikirkeyga ka dhiibto arrinta badda, qadiyadda Soomaaliya, danta guud ee Soomaaliya, waxaan ognahay in meel walba Soomaali joogto ay arrintaasi ay ka dhidhiyeen. Soomaali meel walba joogto qadiyaddaas waa ka simannahay wadaniyadda ah. Madaxweynaha Soomaaliyana, Mudane Xasan Sheekh, waxaan leeyahay runtii dadaalka uu sameeyey iyo dhammaanba mataqaanaa Soomaalida oo dhan, macal baarlamaankii, macal maarata Soomaaliya oo idil iyo culummadeenna, arrintaas waa lama taabtaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaasi maaragtay waa rajaynaynaa in maaragtay diblomaasiyadda halkaasna aan uga soo adkaano, Itoobiyana damaceedana halkaas uu ku baaba'o.
Waa mahadsantihiin bahda Universal soo booqashadiinna iyo weliba inaad si maxaa la yidhahdaa maamuusla nooga duubaysaan aragtideenna. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ah dadka aragtidooda ka dhiibanaya arrinta badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu sida uu u wajahay kiiska badda iyo aragtida dowladda guud ahaan ay ka qabto kiiskaas, waxaan u fahma qaabkii ugu fiicnaay ee u mudan inuu madaxweynuhu u wajahay. Ilaa iyo haddana diblomaasiyadda Soomaaliya ayadaa ku sarrayso, madaxweynuhuna ku guulaysana biidnillahi alkariim. Guusha madaxweynuhuna waa guusha shacabka Soomaaliyeed. Marka waa wada guulaysanaynaa. Waa mahadsantihiin Universal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cali Axmed Bootaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Universal TV. Markaan ka hadla fekerkayga, madaxweynaha sidaan hadda ilaa hadda sida uu ku socdo waa diblomaasiyad aad iyo aad u sarraysa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, sidaada ku soco oo marna maaragta waxa weeye ha uga dabcin. Marka maaragta waxa weye shacabka Soomaaliyeedna way kula jiraan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdicasiis. Halkan waxaa ka salaamayaa oo mahadcelina uga soo jeedinaya TV-ga Universal. Haddaan wax yar dareenkeyga ee ku aadan damaca gurcan ee Etoobiya ku dooneysa badaha Soomaaliya, aniga waxaan garab taaganahay si buuxdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay waa ku garab taaganahay diblomaasiyadan iyo safaaradahan iyo dalalkan aa ku wareegaysid jooji. Dalkan weligiis alihiis dhiigaa lagu xoreyn jiray. 120 milyan oo Ilaahay bad sii waayey, 19 milyanna oo siiyey. Marka anaga Etoobiya waxaan leenahay damaceeda damac soconaya maahan. Axmed Gureyaa ka diiday, waxaa ka diiday Wiilwaal. Marka intaasaa uga baxaya.
Asalaamu calaykum. Anigoo Cumar Cali Maxameda, Waxaa mahadsan TV-ga Universal. Halkan waxaa ku taageersanaha Madaxweyne Xasan Sheikh oo baddeena soo dhicinayo, annagoo jaaliyadda dalka Switzerland. Assalaamu calaykum.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifatax Maxamed Salaad. Waxaan ka mid ahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Switzerland. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta badda ee u wada madaxweynaheena. Haddii aan qurbajoogta Soomaaliyeed, arrintaas oo garab taaganahay madaxweynaheena, maalkeena iyo dhiiggeena oo bixin doona insha Allah. Madaxweynaha ku mahadsan arrintaas, ku mahadsan insha Allah.
Magacaygu waa Bile. Universal TV waa ku mahadsantihiin booqashadaana soo booqateen. Bulshaweynta ku nool, qurbajoogta ku nool waddanka Switzerland, waxaan rabnaa halkan inaan ku bogaadino madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kugu garab taagannahay difaaca dalkaad difaacaysid. Etoobiya damaca guracan ee dalkeena ee maanta ay ku damcaysa badda Soomaaliyeed, madaxweyne, oo kugu taageersannahay, garabkaaga taagannahay, naf iyo maalba oo ku hureynaa. Aqbali mayno Etoobiya annagoo nool, annagoo Soomaaliya, annagoo nafta ee nugu jirta gabarteenna ay ka nooshahay. Etoobiya ka aqbali mayno inay ku soo xadgudubto xuduudaheenna beri iyo badba.
Cusmaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, dalka Switzerland, magaalada Berna.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal oo si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneeda stuudiyaha TV-ga Universal dhammaantayo waxaan idiga teganaa asalaamu Allah calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.